Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta waa dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Sabtiha, bisha January oo 24 sanada 2026-ka. Qodobada darajka maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, xilli uu shir deg dega markaasi ugu baaqay inay isugu imaadaan golihiisa wasiirada iyo weliba guud ahaanba xukuumaddiisa. Waxaan eegi doonaa waxa uu u sheegaya markaasi Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro golihiisa wasiirada, iyo sidoo kale xogo hoose oo la helaya oo tilmaamaya in madaxweynuhu uu safar kale oo deg dega markaasi ku ambabixi doono. Waxaa dhinaca kale uu kusoo beegmayaa safarka Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu dib uga soo laabtay iyadoo xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka uu shaaciyey inuu imaan doono Geeska Afrika. Miyuu soo gaari doonaa Somaliland ayaa la isweydiinaya. Qayb sama ka tahay waxyaabaha uu doonaya markaasi inuu kala hadlo golihiisa wasiirada oo isagoo nasanin markaasi uu doonayo ama uu markaasi shir la gelayo? Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, heshiis difaac oo dhex maray wadamada Jabuuti iyo dalka Etoobiya ayaan eegi doonaa saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ay labada dhinac kala seexdeen heshiiskaasi dhinaca difaaca oo ay dalbatay, siday wararku tilmaamayaan, dowladda Jabuuti. Cabsi weyn ayaa hadda markaasi haysa Ismaaciil Cumar Geelle, balse waxbuu kaga bedeshay markaasi gebi ahaanba Abiy Axmed in heshiiskaasi uu la galo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan eegi doonaa waxa uu ku bedeshay Ismaaciil ee gebi ahaanba arrinkaasi la xidhiidha. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararka markaasi soo baxaya ee tilmaamaya madaxweynaha wadanka Venezuela ayaa waxa uu sheegay ama ay sheegtay markaasi gabadha la wareegtay xilka ninkii la xidhay, waxa ay tilmaantay inay sii daysay ama xabsiyada laga sii daayay dad gaaraya 600 oo qof oo la siiyey markaasi gebi ahaanba fasax. Maraykanku muxuu arrinkaasi ka yidhi ayaa la isweydiinaya. Waxaa sidoo kale aan soo qaadan doonaa xogta duqeymo xoogan oo ka dhacay maamulka Puntland saacadihii lasoo dhaafay ayaan soo qaadan doonaa. Duqeymahaasi ma la mid yihiin kuwa hore markaasi uga abuuray maamulkaasi Puntland gebi ahaanba buuqa faraha badan ee lagu dilay suldaankii markaasi lagu dilay gobolka Sanaag? Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta goor hore oo markaasi soo laabtay, waxaana uu kulan deg dega markaasi isugu yeedhay golihiisa wasiirada. Safarkii uu ugu maqnaa wadanka Switzerland ayaa usoo gabagaboobay. Waxuu halkaasi kula kulmay madax, mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad iyagu maalgashadayaal caalami ah, kuwaasi oo la tilmaamay qaar badan oo ka mid ah in ay la dhaceen Somaliland iyo weliba arrimaheeda. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirona war weyn ayuu u wadaa markaasi gebi ahaanba Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo uu kala hadlaya markaasi arrinka la xiriira warkaasi weyn ee uu kasoo qaaday Switzerland. Waxaana sidoo kale xogaha qaar ay tilmaamayeen in gebi ahaan madaxweynuhu uu u bixi doono safar kale oo markaasi uu ku tegi doono Israel, balse lama shaacin waqtiga markaasi uu noqonayo safarka uu ku ambabaxayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa dhaqaaqyo ballaaran ayaa ka socda gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale uu xogeyaha arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka uu sheegay in uu usoo socdaalayo dhanka Geeska Afrika. Wadamada Etoobiya, Jabuuti iyo Kenya ayuu isku mari doonaa xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan, miyuu qeyb ka noqon doonaa gebi ahaanba inuu imaado Somaliland wasiirkaasi ama xogeyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka? Waxaase wararku ay tilmaamayaan in hadda arrinka ugu weyn ee ay Somaliland ka fadhiisanaysa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu kala hadlayo golihiisa wasiirada uu inta badan ku saabsan yahay Maraykanka, maalgashiga ay Somaliland ka heshay markaasi qaar ka mid a qoyska Donald Trump, iyo sidoo kale in ay Somaliland helayso fariimo aada u waaweyn oo la xiriira dhinaca maalgashiga iyo waxa laga yeelayo, iyo inuu markaasi gebi ahaanba uu golihiisa wasiirada uga waramayo wixii markaasi uu la soo kulmay. Siday wararku markaasi tilmaamayaan, waxaa ku xigi doonaa gebi ahaanba in uu kulamo la qaadan doono madaxda kale ee markaasi dowladda Somaliland, haddii ay noqdaan golayaasha iyo haddii ay noqdaan markaasi mas-uuliyiinta kale ee xisbiyada iyo arrimahaasi ayuu sidoo kale madaxweynuhu uu qeyb kala dhigi doonaa markaasi xilligan. Waxaa laga warsugaya waxa kasoo bixi doona kulanka uu hadda la leeyahay markaasi wasiirada ama guud ahaanba xukuumaddiisa Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyo waxa uu sheegayana waa laga warsugayaa ee lagama sii hordhacayo. Balse xogaha markaasi Geeska Afrika ku aadan aad ayay markaasi usii qasmayaan, balse dhinaca Somaliland aad ayay ugu fiican yihiin. Ilaa iyo hadda wararka markaas soo baxaya ee la helayo waxay tilmaamayaan 90% in Somaliland dhankeeda markaasi ay wax walba u socdaan. Dowladda Soomaaliya waxay gashay dadaal adag oo ay dooneysay inay ku hor istaagto aqoonsiga Somaliland, balse ilaa iyo hadda waxaa dowladda Soomaaliya markaasi caqabad weyn ku noqday. Qodobada markaasi ugu waaweyn ee caqabada ku noqday ayaa la sheegay inay yihiin: Kow, in markaasi mandatekeedu uu sii dhacayo. Labo, in gebi ahaan markaasi musuq maasuq iyo dhibaato dhan lagu eedeeyey. Saddexna, in Maraykanka uu joogo Donald Trump oo cay markaasi caalamka oo dhan gaadhay, gebi ahaanba aflagaadeeyey Soomaaliya iyo dowladdeeda. Arrimahaasi oo dhan waxay markaas Soomaaliya usoo jiideen in gebi ahaanba magaceedu markaasi uu dhinto oo sumcaddii ay Soomaaliya heli lahayd markaasi gebi ahaanba ka wareegtay. Hadda hadaladii kasoo yeedhay Donald Trump ee markaasi wax ka yar 40 iyo laba iyo 24 saacadood aan idhaahdee ayaa uu saddex jeer, saddex madalood oo kala duwan kaga hadlay markaasi Soomaaliya, hadal isku mid ah oo ahaa in Soomaaliya aynan dowlad lahayn, inaysan markaasi ahayn waddan gebi ahaan markaasi jira oo nidaam le inaysan ahayn ayuu sheegay, iyo weli waxyaabo kale oo aflagaada ah ayuu sii raaciyey oo gebi ahaan ku saabsan Soomaaliya. Arrinkaasi oo gebi ahaan markaasi dhaawac weyn u geystay Soomaaliya, siday wararku tilmaamayeen ee dowladda federaalka ahba. Waxaa taasi beddelkeeda ay markaasi u noqotay gebi ahaanba hiilo iyo in ay markaasi ka faa'iideysato Somaliland, maadaama dagaal adag ay Somaliland iyo Soomaaliya ku wada jireen. Maraykanku si toosa ayuu ugu hiiliyey markaasi Somaliland. Si kastoo xaalku uu noqdoba, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waa laga warsugaya waxa markaasi uu la soo laabtay iyo waxa uu markaa gebi ahaanba u sheegayo golihiisa wasiirada. Balse arrimahaasi kala duwan ayaa jira, iyo madaxweynuhu inuu doonayo markaa safar kale inuu dib uga amabaxo, in ay jiraan dhawaaqyo badan oo soo gaadhaya oo la xidhiidha iyo dagaalo adag oo markaasi Somaliland lagula jiro, oo wadamada sida Turkiga iyo Shiinaha iyo Jabuuti oo kale markaasi in dagaalkeedu uu sii ballaarhanayo. Balse arrinkaasi Somaliland uma arkayso inuu yahay wax weyn oo hor istaagi karaya. Waxay doonaysaa oo keliya in shacabkeeda iyo dadkeeda markaasi gebi ahaanba ay iyadu markaasi ay gebi ahaan istaageerto oo dowladdana lagu taageero markaas tallaabooyinka ay qaadaysay, dadaalka weyn ay ku jirto. Balse haddii gudaha laga jebiyo oo cadowgii banaanka markaasi la taageero, gudaha laga taageero, taasi ay noqonaysa markaas Somaliland inay ku fashilmi karayso tallaabooyinka ay qaadayso. Balse ilaa iyo hadda wax walba dhankeeda ayay markaasi u socdaan. Dhinaca kale, heshiis ayaa dhex maray wadamada Jabuuti iyo Etoobiya. Heshiis difaac oo dowladda Etoobiya baryahanba ay la gelaysay wadamada qaaradda Africa ayaa soo gaadhay Jabuuti. Waxa ay Etoobiya la gashay heshiis difaac wadamada Kenya, Koonfurta Suudaan, Gaana iyo wadamo kale oo badan oo Afrikada Dimuqraadiga ah, iyo wadamo badan ayay la gashay markaasi Morocco markaa ugu dambeysay oo ay la gashay. Sidoo kale Jabuuti ayaa hadda ay kala sixdeen. Heshiiskan ayaa la tilmaamay in labada dhinac uu siinaya markaasi damaanad ah in Jabuutina aan dhankeeda markaasi laga soo weerari karaynin oo halis ku aan la keeni karaynin Jabuuti dhexdeeda. Etoobiya waxay kaga hortegaysaa arrinkaasi wadanka Masar oo isagu berihii ugu dambeeyey la tilmaamay in gebi ahaanba halkaasi uu kusoo siqayay. Balse heshiiskan ay labada dhinac galeen ayaa lagu tilmaamay markaasi in gebi ahaanba uu meesha ka saaray oo weliba cadaawad horla markaasi uu abuuray Jabuuti. Cadaawadaasi oo ah markaasi in wadanka Masar ay aada uga xumaatay gebi ahaanba in heshiiskaasi ay la gasho dowladda Etoobiya. Ismaaciil Cumar Geelena waxa uu gaadhay meeshii ugu dambeysay oo hadda naf baa haysay, sida wararku tilmaamayaan, oo gebi ahaanba weerarkii ay soo qaadeen Canfartu wixii ka dambeeyey ee askarta badan lagu dilay, waxa ay noqotay markaasi Ismaaciil Cumar Geele in xaaladiisu ay khalkhal badan hadda isaga markaasi uu dareemay iyo in jagada laga tuuraba, taasoo keentay in gebi ahaanba uu Etoobiya heshiiskaasi deg dega la galo. Waxaana uu sidoo kale tilmaamay, isagoo ka cabsi qaba Canfarta in xaggaasi laga soo abaabulayo, in gebi ahaanba ay dowladda Etoobiya joojiso wax walba oo ku aadan raraaqiyo ay Canfartu wadaan oo ay doonayaan inay kusoo weeraraan dalka Jabuuti. Si kastaba xaalku noqdaba, waxay wararku tilmaamayaan arrinkani inay ka shaqaysay sidoo kale ama uu ka shaqeeyeyba ninka jooga Midowda Africa ee isagu markaasi Canfariga ah, inuu sidoo kale ka shaqeeyey oo uu Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa ula hadlay Maxamuud Yuusuf, islamarkaana uu u sheegay in hadda looga baahan yahay badbaadin xukuumaddiisa oo abaalkii uu u galay markaasi uu u gudo oo gebi ahaanba uu badbaadiyo, maadaama xaalad adag markaasi uu hadda ku jiro Ismaaciil Cumar Geelle. Haddii dhinaca Etoobiya lagaga dhufto oo Eritreana markii horeba aysan saaxiib ahayn oo dagaalo adag ay dhex mareen, Somaliland uu la sii coloobay, Jabuuti meel ay u ceersato ayay markaasi weyday. Wadada keliya u furan waxay noqotay markaasi in Etoobiya ay la heshiiso. Si kastoo xaalku uu noqdoba, waxaa heshiiskani waxba ma yeeli doono gebi ahaanba Somaliland iyo arrimaheedii iyo weliba danihii ay ka lahayd gobolka. Weliba waxaa dhow in markaasi Etoobiya ay sidoo kale heshiis difaac la saxeexato Somaliland, sida markaasi ay wararku tilmaamayaan. Way la geli doontaa sida markaasi ay xogtu sheegayso. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah wararka naga soo gaaraya dhanka Puntland. Waxaa ciidamada Mareykanka ayaa sameeyey howlgal ballaaran oo la xidhiidha markaasi duqeymo ay ka fuliyeen buuraha Calmiskaad.
Oo ay ku dhumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ah. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa duqeymo culus oo saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Mareykanku ay ka fuliyeen qeybo kamid a buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari. War-saxaafadeed kasoo baxay Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in weerarkan ay ka qeyb ahaayeen ciidankooda lagu beegsaday markaasi firxadka Daacish ee ku sugnaa aaga ceelka Bukuuje ee Toga Baalade oo ka tirsan buuraha Caalmiskaad. Duqeymo ay fulinayaan saaxiibada dowladda Puntland ee Mareykanka ee taageeraya howlgalka ciribtirka argagixisada ee Puntland ayaa lagu beegsaday toddobaadkan firxadka argagixisada ee Daacish. Kuwii u dambeeyey waxa ay 24 saac ka hor ka dhaceen aagga ceelka Bukuuje ee Toga Baalade Caalmiskaad, ayaa lagu yidhi markaasi war-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Puntland. Mareykanku ilaa iyo hadda wuxuu isku dayayaa in kooxdani aysan ku baahin gebi ahaanba halkaasi, aynan soo dhaafin dhibaatadeedu, iyadoo la ogyahay markaasi in kooxaha argagixisada ahi meesha ugu weyn ee hadda isha ku hayaan inay tahay marka halkaasi iyo weliba buurahaasi istaraatiijiga ah ee Caalmiskaad. Mana aha oo keliya in ay kooxahan argagixisada ah keligood doonayaan, xitaa Iiraan iyo waxa ay wadato dhan iyo markaasi Xuutiyiintan iyo waxaasoo dhan markaasi waxay doonayaan in gebi ahaanba ay halkaasi helaan, maadaama halkaasi ay isku xidhayso. Waa meel lagu dhuuman karayo oo buuraley ah, sidoo kalena baddi saaran oo laga heli karayo gebi ahaanba haddii loo baahdo saanad kasta oo ay u baahdaan kooxaha argagixisada oo ay ka doonayaan dhanka markaasi kooxaha kale iyaguna ku sugan wadanka Yemen ee Xuutiyiinta, oo inta badan hubka iyo waxyaabaha markaasi dadka lagu dhibaateynayo xaggaas ayay inta badan ka imaadaan. Iiraan ayaana sidoo kale soo farsamaysa. Iiraantuna markaasi mid shar yar ma aha, oo inta badan kooxaha argagixisada ee dhibaatada ku haya weliba wadamada Sunniga ah, waxaa inta badan hubka iyo balaadan iyo waxaan markaas soo siinaya inteeda badan oo wadanka Iiraan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taliya kulanti dambe, nabadgelyo.